Hal subaxaa lasoo baxay, xabadaa loo qaybshay.
Si fiican.
Marka Soomaalida subaxdaas Ilaahay ka siday in dhiiggooda dhacankooda ku baxo aan kamid noqdo aniga.
Subaxa xabadda la qaybinaayo oo Soomaalida dhan la leynayo waa subax adiga lagu dhaawacayo.
Ay dhaawacayaa.
Si fiican.
Saddexay ahaayeene dhinacaa laga soo galo, tuurey la wataa.
Si fiican.
Wax tuurey ma wato.
Si fiican.
Lacagaa raba inaan soo diro waa wataa.
Si fiican.
Taa igu adkaatay.
Si fiican.
Waxaa suurtagala haddii xataa aad maaragtay aad u baahato musqul oo shaqayhaya inaad maaragtay ku kaadiso caag 1.5 babcalaa.
Cagadan watarka ha lagu kaadiya.
Watarka haa.
Si fiican.
Kookada lagu cabo. Soomaali meel walba joogteen, adagay la joogtaay. Kookada 1.5 kan kuu sheegayo waa caag lagu soo gaday liitar liitar bar waaye. Waxaa lagu soo gaday kooko. Kookada waa laga cabay.
Si fiican.
Xabashadu markay gadato way soo celisaa, empty aa la dhahaa, way soo celisaa.
Si fiican.
Hadhow kabana dib loogu celiyaa.
Si fiican.
Shantaas qofood wuu soo dhex galay ninkii idili doona, wuu soo dhex galaba, wuxuu isa kaga dhigay kasamka laga iibihaayo
Si fiican.
dukaanka alaabaha yaal.
Si fiican.
Kusoo dhex gala.
Si fiican.
Markii dadkii wayna yaqaaniin ba hadda qaarkii maarata uu ku xagsada way yaqaanin, wayba ka istaageenba.
Si fiican.
Waxaa suurtagala 12 saacadood inaad kaliya xataa dukaan ka shaqeyso.
12 saacadood.
Oo albaabka la furinba kaliya ka shaqeyso.
Si fiican.
Dhulkaas baqbaqaasaa ka taagaysaa wax.
Si fiican.
Haa.
Oo dukaanka baqbaqle maanta dhan ka shaqeynaa, baqbaqle wax ka tagaa miyaa? Macnaa dukaanka irid iyo ma leh.
Dukaankaas halistaa ee aan kuu sheegayo dul baqsan kari uu leeyahay.
Kuwaana hoos u dhigay.
Xataa Xataa kuwaan mida hoos u degtay si faqana ka baxday. Mid waa gadaale ku dhacday, miday taag ma garanaa, laakiin adiga seeday taabatay labada xabadood mid kamid ah seed taabatay.
Si fiican.
Seedkaas waxaan qaar rabaa neerba noqday.
Si fiican.
Haa. Cadcaddaa diyaar ka raacay. Waxaan ka degtanay how borderka maaragtay South Africa, waxaan galay luga ku galay, laakiin inta kasoo ka diyaar ku mara.
Si fiican.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibada ku xiran YouTube channelka Cali Sandheere, waa salaamantiin. Inta aana ku xiran sidoo kale waa salaamantiin. Ramadaan kariima ilaah dhammaantiin ummadda islaamka meel kastoo aad joogtaan. Intaa kadib maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij la yidhaahdo, maaha barnaamijkan u barateen, barnaamij la yidhaahdo Nafis oo Naso. Waa barnaamij hadda aan soo kordhinay, idinkana aad daawo doontaan oo tixaan noqon doono. Cid kastoo barnaamijkaas u baahan Nafis oo Naso kolleyba waxay igala soo xiriiri doonaan lambaraadka shaashadda saaran. Ayadana waa barnaamij qof walbo, qofka qiso hayo, qof wax fiican hayo, uu asigana kasoo qayb geli karo barnaamijka. Marka waxaa la yidhahdaa Nafis oo Naso. Daafurkeena koowaadna maanta wuxuu noo noqon doonaa oo nala jooga
walaalka Axmed Xasan.
Aad iyo aad, walaalkay Axmed Xasan ila joogo. Taariikhaha maanta uu ka hadli doono iyo waxa uu ka bigo doono idinkana waa arki doontaan. Waa nin qiso dheer soo maray, jab dheer soo maray. Axmed, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Nafis oo Naso.
Waa ku dhowahay. Yacni barnaamijkan cusub oo hadda aad ugu magac bixisay Nafis oo Naso, waa ku dhowahay. Asalna hore page-kan maaragtay iguma cusub, waa page-kii meeshaan, waa meeshaydi. Waa dhowahay.
Si fiican. Barnaamijkan runaantii waxaa noqotay qofka u horreeyey ee lagu daahfuro Nafis oo Naso, qofka u horreeyey lagu daahfuro noqotay.
Waa taariikh.
Marka taasna ayadoo taariikhda ku jirtaa. Axmed Xasan waa nin naafa ah, saaxibul wajar ah, sideedoo kalantood ah, waxba aan iga duwanayn, isku dhibna aan nahay, isku dhaawacna aan nahay, yacni isku xanuunna aan nahay. Axmed marka waxaan maanta ka hadli doonaa wareysyadiisii, inta uu soo maray, halka uu kusoo dhaawacmay, dhibka uu soo gaaray, halka uu kasoo gaaray, inta sanoo dhaawac yahay. Wareysiyadu marka waxay noqon doonaan part part noo kala noqon doonaan, waa kala qodobay doonaa. Bal nin fadhiyaa tahay, saaxibul wajar ah, tilaabtaadii koowaad halka ay ka bilaabatay, halka safarkaagii koowaad halka uu ka bilowday, dhibka intuu kusoo gaarin ka hor, kulley dhibka horta halkuu kugu soo gaara markaa ugu horeyso?
Tilaabteedii hore waxay ka bilaabatay oo barnaamijkan maaragtay dhibkan naafanimada, dhibkan uu soo dhac dhaawacaa.
Si fiican.
South Africa uu soo dhacay.
Si fiican.
Sanadii 2013-kii bishii 11aad baa waxaan ka tegay Soomaaliya.
Si fiican.
South African tegay.
Si fiican.
South African haddii la yidhaaho, Soomaalida 80% way taqaano, 80% sida badan yacni waa laga jiraa.
Si fiican.
Amba horey u jiraan amba hataa waa laga jiraa. Ka looga sheekay maayo.
South Africa. South Africa inti Tiwowga waxaa ka horeeya marka aa inta ka dhaqaaqday, yacni South Africa ma sifa sharciga ku tagtay mase Soomaali inta badan South Africa tariiba ku tagtaa mase si tariiba ku tagtay?
Maya, trip kuma tegin.
Sax.
Cadcaddaa diyaar ka raacay.
Sax.
Waxaan ka degtanay how borderka maaragtay South Africa, waxaan galay luga ku galay, laakiin inta kasoo kaa diyaar ku mara.
Si fiican.
Ha.
Waa gartay. Marka South Africa tagtay.
Ha.
Xilligaas South Africa tegayso taariikhda meeqa ahayd?
Soomaaliya waxaan ka tegay gurigeyga subaxdaan ka baxay, waxay eedeen 2013-kii bishii 11aad.
Bishii 11aad.
Ha.
Sax.
3 habeen, 3 habeen ma habeenkii afraadna Cape Town joogaba, habeenkii shanaad Cape Town joogaba.
Waaba 5 habeen abu aawa ku tagtaba.
Ha.
Okay Axmed, marka South Africa marka aad tagtay, shaqooyinka inta aadan dhaawacmo ka hor mise shaqaa kasoo shaqeysa, shaqooyinka aad qaban jirtay maxay ahayd?
Shaqadooyinkaa qaban jiray dee waa shaqa xamaali loo yaqaano.
Si fiican.
Shaqada South Africa loo aado waxaa waa dukaan ka shaqeeya.
Si fiican.
Qofku markuu cusub yahani, yacni waxyaabo badan oo kala duwan uu ku arkaa how. Hadda adiga Cali Samira, haddaad maanta Soomaaliya ka tagday, waddan shisheeye tagdo ee luuqadda looga hadlaayo Soomaali, sida badan Soomaaliya waa la ogyahay 70% waxaa waaye afka qalaad ma ku hadli karto.
Si fiican.
Markaad tagdo waddan qurbaa, nolol koobaad geli.
Si fiican.
Kow horta waxaad gelaysaa ayadoon dheh lagaa gelaya, lagu qaylihayo, waa waalan yahay, haba ma yaqaano, waa ba lagu leeyahay, ilaan qofkan wax buu ku weydiiso mana taqaanid.
Si fiican.
Waxaad gelaysaa horta inaad wareerto,
Si fiican.
nervous noqoto.
Si fiican.
Waayo afkaaga afkaaga lagu weydiiyaa.
Si fiican.
Hadda inta joogno nagama maqno sida badan maaragtay inaan wax barano.
Si fiican.
Laakiin markaad qurba tagto waxaad leedahay dhinaca alle ku alisno, waa maxaa wax soo bara weyse?
Si fiican.
Ilaa wareereysaa.
Si fiican.
Taariikhda igu xumeed waxay aheeday South Africa intaa ku arko kala duwan way tira badan, lama kala gaaro, laakiin midda igu xumeed waxay aheeday subax baa maaragtay waxaa dhahay habeen 5 saac maanta lasoo waxaa dhahay abootada ahaa geeriyootay. Marka ogow.
Si fiican.
Meeshaa joogno waa location.
Si fiican.
Wadada ma aqaan.
Si fiican.
Baabuurka berig maarta dukaamanku baabuuray leeyihin.
Si fiican.
Baabuurka qaadi jira wuxuu aaday adeeguu aaday.
Si fiican.
Ma sugi kartid.
Si fiican.
Inaan soo baxo ee ciddii la hadlna warka.
Si fiican.
Waxaa ila yaab badnaa marka waa soo baxay xilli adiga 3 saac camal soo baxay.
Sax.
Caasi aan isku dhigo.
Si fiican.
Caasi aan soo raaco.
Si fiican.
Ilaa caasigan waa aragta hadda Soomaaliya, haddii meeshii Soomaaliya looga hadlaya xataa waa kugu dhib.
Sax.
Haddaa tiri hor Bakaara baa ku raacayso ee rabta Kaaraan, haddaa tiri hor Hargeysaan raba.
Waa wareer.
Wala warar ma.
Ah.
Marka waa iska raacay, waa soo Luuqad lagu yiraaho meel hebel istaagnaa maba lahaayaba.
Si fiican. Ma taqaan.
Ha.
Si fiican.
Aqliga indha adeeg Soomaali waxaa waa indha adeeg waa wadaa.
Si fiican.
Markaan raacay hal maaragtay meesha iskuiska oo aan baabuurka rabo inaan ugu degto waa meel jagboontiya oo baabuurta la caasiga ka raro.
Si fiican. Si fiican.
Waa si dheef rabta asuu maogtaha.
Si fiican.
Haddaad is ilaawdo wuu ku gudbihaa, meel alaale meel joogto mataqaanid.
Si fiican.
Waa degtay.
Si fiican.
Anoo soo mahaashaan raba aan soo gaarin aan degtay.
Si fiican.
Waa soo lugay marka, laakiin waa ii muuqatay, waa soo lugiyey.
Si fiican.
Waa ogaa subaxdaa subax axaday eeday, waxaa waaye waxaa lamada dhinac soo galay dadka maaragtay joqorada loo yaqaano cabtoyda ahaa, lamada dhinac soo galay tuugada dadka dhacun.
Si fiican.
Ciyaal midiga.
Si fiican.
Saddexay ahaayeene dhinacaa laga soo galay, tuurey la wataa.
Si fiican.
Wax tuurey ma wato.
Si fiican.
Lacagaa raba inaan soo diro waa wataa.
Si fiican.
Taa igu adkaatay.
Si fiican.
Luqada xataa ku hadasho oo maaragtay aad ku bootay xataa ma taqaanid.
Si fiican.
Baasha waa dhabajaruida, magaca waay waa cadda.
Si fiican.
Markii igu yimideen inta igu yimideen hal tuuri lasoo ordayana dhalo qamxoo laamiga tila qabsaday, dabadaan ka jibshay, dhuuntaan ka qabsaday, salka la gala dirbi.
Si fiican.
South Afrikaanku ma ogtahay sidii Soomaalida ma adkow.
Si fiican.
Waxay rabaan inay wax boobaan, waa rabaan, laakiin ma ogolo ayaga in la garaafeeyo.
Si fiican.
Ana waxaan ba go'aansaday waaba laydila, waxna waa la qaadaa walba adna wax garaafay, dhaladii aan qoorta ka qabsaday.
Sax.
Ayagoo saddex tuureeli ee bartaas istaagay.
Si fiican.
Waagay soo dhawaan waayey.
Si fiican.
Maamihii salka ku lahaaya maaragtay derbigii in salka gastay aan taagnahay.
Si fiican.
Dhaladana dhuunta ka haysto.
Si fiican.
Aabaaki waxaa timiday niman dhalinyarada Soomaaliya ka buuxa.
Si fiican.
Ilaa Soomaalida ba ismidib taqaanaa maho.
Si fiican.
Way istaageen ama dhinacaanta nimankii la soo galay.
Sax.
Ayaan dhax laga tuma, tuuridii laga qaado.
Sax.
Saa la iska diro, tuuridii qaadan baabuurka daba ka soo raaca.
Sax.
Waxay keeneen magaalada bir.
Si fiican.
Marka waxaa ila yaab badneed maalintaas intaan ku arkay oo aan u ciishooday, maxaad wax soo bara weysay?
Si fiican.
Aniga waqtigan haddii dhanka waxbarashada la waqtigan soo koraya aniga waxba ma baran. Heermiye ahayn.
Si fiican.
Xoolaa iska ilaashan jirna, haddaan soo xogay wax mar soo galan xamaali iska bilaabay.
Si fiican.
Laakiin markaad waxbarashada waxay tahay ood ogaayso, qofkaan aqaanin oo aan la geyn iskuul wuxuu ogaahaa markuu marxaladdu hadda ku jiro, systemka hadda ku jiro, hadduu ka baxo oo qurbaa tago.
Si fiican. Si fiican.
Cid walbana ee Soomaaliya ka tagday ee qurbaa tagtana way ogtahay hadda waxa ka hadlaayo.
Si fiican.
Taas anigaa badeetay.
Si fiican. Axmedow, marka dukaamanka laga shaqaynayo ma kala duwan yihiin? Ma isku dukaan hal qaab oo dabaqyo camala? Midkaantoodna waa maqlay, aan kaa dhex gale, midkaantoodna waa maqlay.
Waa lagu imaaha midda kalood maqashay, waa ku ogahay dukaamo waa kala duwan yihiin.
Si fiican.
Dhowr marxaladood waaye.
Si fiican.
Hal waa hal amtiya.
Si fiican.
Waa dukaan cusubada la dhisay. Container la dhigaa, container wax la yidhaha. Hadda containerka waa taqaaniin.
Containerka caadiga ah oo dekeda laga soo dejiyo oo baabuurta weyn soo saaro.
Noocaas waa nooca ugu xun.
Si fiican.
Ma lahan musqul, ma lahan. Jiif ma lahan. Waxaa suurtagala haddii xataa aad maaragtay aad u baahato musqul oo shaqayahaya inaad maaragtay ku kaadiso caag wanku mafahmi babcalaa.
Caagadan watarka ha lagu kaadiya.
Watarka haa.
Si fiican.
Kookada lagu cabo. Soomaali meel walba joogteen adayga la joogtaay, kookada 1.5 kan kuu sheegayo waa caag lagu soo gaday liitar liitar bar waaye, waxaa lagu soo gaday kooko. Kookada waa laga cabay.
Si fiican.
Xabashadu markay gadato way soo celisaa, empty aa la dhahaa, way soo celisaa.
Si fiican.
Hadhow kabana dib lagu celiyaa.
Si fiican.
Babaclagaas aad ku kaadiyeysaa.
Si fiican.
Waxaa suurtagal kaadin yar gab laga siiyo, la fureeyo, emptigii meesha lagu ridaa, asaga kabana ku qaada.
Si fiican.
Berrina waxaa lagu keenaa.
Si fiican.
Berri cabitaanka mar labaad lagu keenaa.
Si fiican.
Dukaamanka halwaa kaas kaasaa u xun.
Si fiican.
Qaarna waa dukaaman jiif leh, VIP jiif leh, musqul leh, guryo gooniya leh, sida gurigan oo kale.
Si fiican. Marka caagadahan lagu kaadinayo kaadida, marka halkee la dhigaa? Marka ma dukaan kale iska dhigaa marka bilaa?
Gareedmana la iska dhigaa meesha, markuu baabuur yimaada lagu qaadaa. Ama banaanka kale waxaa marto mogta dukaanka hortiisa waxaa marto meel biyo mareenaa marto oo soo dulasho asaa lagu shubaa wadaa markii la kala seexdo 3 saac ama 4 saac binaacdo oo qof barkee lagu shuba.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Marka ay
Heer South Africa ugu qaata haddaa idin fashilay.
Maya, caadi waayo, kulley dad South Africa jooga waa ugu xirna way jiraan, ayagana fiirsado kulleyba, laakiin waxaas waaye.
Dhibkaa Cali Xuseenaa keenay.
Maya.
Dhibkaa Cali Xuseen gashay.
Dhegeys, aniga may hore u maqlay sheekada. Wiil hadda ma raba inaan magaciisa sheegaan, saaxiibana hadda kahor aan sheekaysanay, wuxuu ii sheegay xitaa saxarada xataa inuu bac isaga xiro oo wax masquul ay isu dhaweyn oo inta meel ku xiro oo meel dhigto.
Ma way jirtaa meelaha halisa, waxay jirto aan dukaanka laga bixi karin.
Si fiican.
Maan halis hayn, dukaanka waa ka baxaysaa, dadka dirsiga boqol waa geli kartaa.
Si fiican.
Soomaalida ku dhawaa aadi kartaa, laakiin meel waxaa jirta halisa oo dukaanka albaabka aadan ka tigi karin.
Si fiican.
Oo in baabuur albaabka in lagu soo dhigo baabuurka dalaq ku tiraa maahane, adaan laba lugay karinba. Halkaa jooga meesha halista hore lugay karin.
Si fiican.
Dee waa ku qasban yahay ileen maaragtay ma shaqeeyeyso marba haddii laysqabto kabacdi. Ma la socon kara, ma shaqeeyeyso.
Si fiican.
Waxaa suurtagala 12 saacadood inaad kaliya xataa dukaan ka shaqeyso.
12 saacadood.
Oo albaabka la furinba kaliya ka shaqeyso.
Si fiican.
Dhulkaas baqbaqaasaa ka taagaysaa wax.
Si fiican.
Ha.
Oo dukaanka baqbaqle maanta la ka shaqeynaa, baqbaqle wax ka tagaa miyaa macnaa dukaanka irid iyo ma leh?
Dukaankaas halistaa ee aan kuu sheegayo dul baqsan kari uu leeyahay oo alaabta laga taago.
Si fiican.
Ilaa asaa meel cariiriya isla waa hal container waa cariiri. Laba qof aad ugu shaqeysa qof waa baxee.
Ilbaabka in la furan Lama ogola.
Maya, ma la ogolo. Qofka kula shaqeyhaayo adigoo aadaa, waxaa suurtagala inuu saaka 12-ka kaa tago oo yimaado 7 sac.
Fiican. Si fiican. Si fiican.
Intaa kaligaa joogo, waxaa suurtagala inuu magaalada aado, ciddii aan la hadlaa biilan dira ee ku yiraahdo soo baxo, uu saakinkaa soo tago, caawa kusoo hido ama caawa xataa ba seexdaba magaalada.
Si fiican.
Oo hotel soo seexdo oo biri 2 sac ku tago.
Marka shaqooyinka oo South Africa, yacni ma dukaan kaliyaha laga shaqeeyaa? Shaqooyinka ma kala jilcan yihiin, ma kala adag yihiin? Bal taasna warbixin naga sii.
Dee shaqa dukaan waa dukaan le.
Si fiican.
Qaar waa dukaamo waaweyn oo maaragtay barees bakaarmaha aan Soomaali ugu naqaano kale waaweynka waaye. 10 saac dilkaar kabacdi wayba ka seexdaan.
Si fiican.
Dukaanna qaarna waa qaarka location ku yaallo maaragtay soo teenka la yidhaaho.
Si fiican.
Saacadii la iidmo saacad. Subaxdii waa furaa, Wuxuu ka tegaa 6 saac, kaa wareeg 6 saac markuu ka tegaa.
Si fiican.
Kii saakii seexday 5 saac marka kacnay 6 saac uu galaa.
Si fiican.
Dee galabta 11 saac, 12 uu ka tegaa.
Si fiican.
Kii marka waxaa saddexeeya dukaamaka waaweyn waaye, waxaa saddexeeya hal dukaanka furo 12-ka ee 2 saac kaa tegayo.
Si fiican.
Kaasaa soo gelaya marka waqtiga la yiraaho 11 saac, 12 saac.
Si fiican.
Oo taagnaa stiilkaas taagnaa ilaa caawa 4 saac, 5 saac.
Si fiican.
Ka
Marka adiga shaqooyin intaa kasoo shaqeysay kale waxay ahayd dukaan.
Dukaan ka shaqeynaysaa.
Noloshaas shaqada marka meeqa sano aad ka shaqeynayso dukaamankaas iyo shaqooyinkaas, meeqa sano aad ku guda jirtay?
Yahow, aniga dhamaba waxaa galay waqtigan galaab ku sheegay, waxaan dhaawacmay 2016-kii bishii 12aad aan dhaawacmay. 17-dii aan kuusaa. Waxaa u dhexeeya 2 sano iyo 6 bilood camal, masalan 2 sano 7 bilaas camal aan shaqeeyahay.
2000?
Adiga 3 sano waxaan dhamin aan shaqeeyahay, 3 sano camal kasoo qoob.
Si fiican.
3 sano camal aan shaqeeyahay.
Markaas wixii ka dambeeyey ay yani
Dhaawacan hadduu ku dhaca kabacdina shaqa waa lis waayaba. South African waxay ku cunta mogta waxaa waaye dhaawac ugu dhacay kabacdi Soomaaliya la soo ceshaba. Ilan South Africa waxaa waaye ma ahayn dalkaaga, ma ahayn.
Si fiican.
Deegaanku ma ahayd.
Si fiican.
Xoogsataad ku tahay.
Si fiican.
Xooggaagana haddii dimikaaga aad weyso oo lixadkaaga weyso, saa ku joogto way adag tahay.
Si fiican.
Saas aawadeed marka Soomaaliya lagu soo cesha.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Nafis oo Naso. Lambarkana meesha idinkugu qoran yahay. Markaan waxaan geli doonaa qisooyinkiisii ugu xanuunka badnaay iyo sida uu ula soo kulmay, halisyaha ula soo kulmay, wixii ka dambeeyey markuu dhaawacmay, qaabka uu u noolaay. Weli sheekadu ma dhowo. Barnaamijkuna waa Nafis ee Naso. Axmed, marka intaas laga tago, sanadkaa dhaawacantay, marka qaabka u dhaawacantay bal noo sharax iyo sanadkaa dhaawacantay.
Sanadkaa dhaawacmay waa 2016-kii bishii 11aad 28 mise 29-keedii, adiga dhammaadkeedii.
Si fiican.
Aan dhaawacmay subax 12-ka subaxnimo, 11 saac bar camal, 11 saac camal.
Si fiican.
Dukaanka South Africa waxaa jirta laba haddii dukaan ka shaqeyso, hal subaxaan u furaa.
Si fiican.
Hadda waddanku waa qabo moogta, subaxaan u furaa.
Si fiican.
Saaka hadduu furo, subaxda kale ninka kala fura waa tookaysi.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan furay 11 saac oo habeenimo dukaanka furay. Markaan furay adiga waa ogahay afar qofood ama shan qofood camal caawiyey.
Si fiican.
Shantaas qofood wuu soo dhex galay ninkii idili doono, wuu soo dhex galaba, wuxuu isa kaga dhigay kasamka laga iibihaayo
Si fiican.
dukaanka alaabaha yaal.
Si fiican.
Kusoo dhex gala.
Si fiican.
Markii dadkii wayna yaqaaniin ba hadda qaarkii maarata uu ku xagsado way yaqaanin, wayba ka istaageenba.
Si fiican.
Aan laftii xataa ninka waa aqaano, waa xaafaduna digna waa aqayn.
Si fiican.
Laakiin ma aaminsanayn maadaama uu ahay nin qaarac badan oo yani aan hore dhibaato u bartan ahayn.
Waa ninka ku dilaayo waa ninka adeega jira miya?
Soo meelaha mise maraan arki jiray Asagoo wax gadaan arki jiray meelaha maraayo, dee mar buu arkay.
Si fiican.
Marka barnaamijka waxaa jira meel bada waaye oo maaragtay xeeb degan, hadda mirnaayo kale ka degan waa badda madow. Saasoo kale waaye. Waxaa jira alaabaya baarabuun oo badda laga soo dabo.
Si fiican.
Waa noolaha badda ku nool ka mid yahay.
Si fiican.
Oo qaali oo China meelahaas loo dhoofiyaa.
Si fiican.
Soomaalida dukaamanka meeshaas waxaa ku aali jira dukaamo South African leeyihiin, dukaamankii oo dhan Soomaaliya qaadata.
Si fiican.
Ayagoo ka camashana dukaamankii South Africaanku Soomaalida ay la wareegtay.
Si fiican.
Ay haddana waxaa soo baxday qolo Soomaaliya inay dooman iyo gataan, badda ku daayaan.
Si fiican.
Ayagii South Africaanka ay haddana shaqaaleysiiyaan.
Si fiican.
Markaasay dhaheen Soomaalida ma dukaamankeenu tagnaa, haddana baarlamanka inoogu soo galeen. Hal subaxaa lasoo baxay, xabadaa loo qaybshay.
Si fiican.
Marka Soomaalida subaxdaas Ilaahay ka siday in dhiiggooda dhacan kor ku baxo aan kamid noqdo aniga.
Subaxa xabadda la qaybinaayo oo Soomaalida dhan la leynayo waa subax adiga lagu dhaawacayo miya?
Ay dhaawacaya.
Si fiican.
Hal dhuxul la yidhaaho oo Xawaadle baa ku jiray. Hal kale oo ka fakado gacan xabad ka garto Soomaaliya cil cumar yahaa jecelahay waa ku jiray.
Si fiican.
Laba Itoobiyana ku jirtay. Marka subaxdaas ay
Marka adiga kolley annagu qabiilkooda waxba yani noo maahan, Ilaahay ha u naxariisto, waa dad muslim oo dhintay, intaasaan ku gaabsanaynaa.
Labada dhaawacmay waxa dhinta ku yaraayeen.
Oo dhaawacmay kulligood.
Ah.
Marka dhaawacooda ayaga dhaawac sida adigoo kale intood stable may noqdeen mase dhaawaca intay noqdeen marka?
Kuwa Itoobiyaanka ka warramo, laakiin kuwa Soomaalida halka xabaad lagu sheegay labna fiirana la xabadood ku dhacday, gadaale fadhiisata, waa laga qalay, caadina waa fiicnaada.
Si fiican.
Ma ku jirin isbitaal xataa 2 bilood, bil xataa kuma jirin.
Sax, midka kalena?
Ka kale gacan layba eed.
Gacan leeyahay.
Ah.
Ilaahay wuxuu qadaray in adiga le ku naafoodo Soomaalida.
Anaa ku naafo, war Soomaalida ku naafo.
Sax.
Itoobiyaanka waxna way ka dhinteen, waxna way naafo, laakiin ma ka sheegi karo Ethiopian maalintaas kabcad ma sii arkaysin oo.
Si fiican. Axmed, marka waxaa warbixin naga siisaa qaabka ninkan oo ku dhaawacay ama qaabka sahlay inuu ku dhaawaco, xabad kugu dhifto, qaabka sahla, bal taa waa sidee marka?
Waxaa sahashay qadar Ilaahay.
Si fiican.
Wuxuu haddana Ilaahay maaragtay qatirin in dhiiggaaga dhacaankaagu baxo, maqaarkaaga duwan, walax ku imaan karo ma jiraan.
Si fiican.
Soomaaliya markay ka tagan waxaan arki jiray meel xabad biri haddii xabad ka dhacdo, xabad qaba baxayso.
Si fiican.
Dhig ma buu dhigi jirin ba, waa dhex mari jiray.
Si fiican.
Waana ugu dhici karto dadkii la hiisay. Dee aanu kama maqaar adkeen.
Si fiican.
Laakiin waqtigaana maqaarkii duleela.
Si fiican.
Ninku dadkuu soo galay, lacaabi soo dhex galay, lacag yar u dhiibay, wuxuu yidhi sakarid iyo gad. Sakaridku iyo lacagtuu dhiibana way kala qaalisaynoo sagaarkaa qaalisanaa.
Si fiican.
Inuu intii mashquulsho, haddaa mashquulo kabcoska dhigto, uu tartiib hal baalto madaxa iga liibka jiro.
Si fiican.
Wuxuu sameeyey lacagtaadu ma dhamaayo.
Si fiican.
Markaasuu lacagta maan war haa saan u talo, jaakadi saan u furow, jeebka gacantaan u gashay.
Sax.
Ima shitooday lacagtay, lacagtu yartahay ilaa waxaan qabaa markuu saan jeebka gacanta geliyayo inuu lacag jiri waayo.
Si fiican.
Dhaqanka wuxuu yahay marka South Africa ninka tiilka taagan dee waxaa la rabaa inuu farafad ku shaqeeyo, afar qof ilmaha isku soo gaarin.
Si fiican.
Ina buuq noqonba.
Si fiican.
Waa farafuday, waa rugmaday, kab aan soo iri baa sagaarito ii daraan soo qabtay.
Si fiican.
Markaan rogmaduu rabay maarata tiilka socdoo lama furo, meel oo dulashaa laga taagay alaabta.
Si fiican.
Tiilkana kuus yaala. Markaasaan u rogmaduu rabay gacanta soo gelsho, madaxa iga saaro bastoolada.
Si fiican.
Ee caadi igu liibkado.
Si fiican.
Dee dhiigaygii dhacaankayga bixi raba, laakiin inaa saacadan sheekaya qorey.
Si fiican.
Xabad koowaad oo raba in madaxa iga taalo dhacda ku taalo, dhibaaca ku taalo.
Waa arkaa dhibaaca jilbaha.
Haa.
Si fiican.
Laftaan idoon jebin ima qaarka kale ku yeeshay koraad waa mid uu rabo inuu maashka iyo saaro uu kulli gudaro.
Si fiican.
La kor ugu istaagay mugta.
Si fiican.
Markuu arkay inay madaxa giftay, oo saddex barto automatic fiiraan ku dhuftay.
Si fiican. Sax.
Bartaasi ku dhaceen, hoomaa ka dhex maray, garabka dabadiisa fadhiisteen.
Si fiican.
Afkii biyaa u dhacay, midka gadaal iga dhiftay.
Si fiican.
Kabci soo baxa.
Si fiican. Marka midda aa u fadhiisatay, xabadda aa u fadhiisatay, ma xabadda gadaal kaaga dhacday ama kuwaana hoos u dhigay?
Xataa kuwaan mida hoos u degtay si faqana ka baxday.
Sax.
Mid waa gadaal ku dhacday, miday taag ma garanaa, laakiin adiga seeday taabatay labada xabadood, mid kamid ah seed taabatay.
Si fiican.
Seedkaas waxaa noqday qaar rabaa neerba noqday.
Si fiican.
Haa.
Waa tahay Axmed, marka South Africa adigoo dhaawaca ma kusii nooleed mase waa kasoo tagtay? Inteese ku nooleed adigoo dhaawaca?
Ma
Isbitaalka oo markii aad dhaawacantay isbitaalka lagu geeyey, sidoo kula tacaamulay?
Adiga 8 bilood camal ku jira isbitaalka.
Ya.
Isbitaalka lagu bilaabay waxaan ku jiray adiga 25 bir camal aan ku jiray, waa laga baxshay.
Sax.
Isbitaal dadka fiistarbiyada iyo xanuunkan oo kale markii lasoo dirsaan la geeyo aa jiro oo gooniya.
Si fiican. Sax. Sax.
Kaasaa la geeyey.
Si fiican.
Muddo adiga 7 bilood miya 8 bilood camal aan ku jiray.
Si fiican.
Oo jimicsi fiistarabiya ku qaadaa ku jiray.
Si fiican.
Haddii aan kasoo baxnay toos saana Soomaali ku aadam.
Marka isbitaalka meeqa bilood camal ku jirta marka?
Adiga halka dambe 7 bilood camal, halka dambe adiga 8 bilood camal ku jiray.
Oo isbitaalada laba isbitaal aa isku martay.
Haa. Hal bila
Marka isbitaaladaas aa marayso, wax sharuudaha kugu adkayhayo ama wax qarashay ku weydiihayaan ama wax dhibaato kala kulmayso ma
qarash lagu weydiiyo qarash waxaa la qofku markay maaragtay dhaawacanto ay qaxooti tahay, UN wax yaala waa la wareegay UN kaas adiga waxba lagu weydiin maayo.
Si fiican.
Adiga xogta caddeyntaadii qaadayaan bis.
Si fiican.
Wixii lagaa qaban karaa laga qabaa.
Sax.
UN kaasi ugu qaadahayaan.
Si fiican.
Xogtaada lacag ku qaadaya.
Si fiican. Marka 8 bilood oo dhaawaca intaa isbitaalka joogtay bisaa meeshaas joogtay?
8 bilood bas, haddaan dhaawac magacda 8 bilood bas aan joogo.
Laakiin waxaa igu maqaalo ah dad oo naafo ah oo waljira ku fadhiyaan inay South Africa lafkeeda ay joogaan, ay dukaamo ka shaqeeyaan, ay meeshana ku naafoobeen kana shaqeeyaan. Taas ma xaqiiqa mase waa igu maqaalaan?
Way jiraan, way jiraan, way badan yihiinba.
Si fiican.
Way jiraan.
Sax.
Hataa nin tiimkayna oo xataa ma si fiican u taqaano waa joogaa.
Oo magacii?
Laakiin shaqadiisu waa uu maaragtay dukaan uu walaalkii amba dukaan waasaca uu dhex ku nool dhex noolaa kariyo uu joogaa maane nin naafa oo beri xaaladda ku jirto ku jiro shaqa South Africa ma bixi kariyo.
Si fiican. Si fiican.
South Africa waxaa soo maray anee sidii naag xaamila luga ka barsaa u taagnaa.
Si fiican.
Marka mis leedahay xaaladda adiga ku adigada calaya xaaladda ku sugan tahay, mis leedahay dukaan saakay soo fadhiisto uu caawa ku yeedi kariyaa?
Maya.
Yeeli kariyo.
Inta waa ka tabaryartaa, waa sax.
Waa ka tabayrtaa.
Si fiican.
Hadda aniga daan dukaan ma ka shaqeeyo, waa markaan fadhiyo 4 saac xiriir markaan fadhiyo waa qandhoodaaba.
Si fiican. Si fiican.
Waa qandhoodaaba.
Sax.
Qaarka baa ku xanuunaayo, lafaha ku xanuunaayo, adigana waxaa noqota qandhoo, laakiin haddaad wax yar iskala bixiso waa fiicnaayo. Buga dukaanku hadda inaad 2 sacna shaqeyso, 2 sacna bajiso, dee ma la isku arkaayo, dukaanka jiif ma dhex yaal.
Si fiican.
Marka waxaa waaye dukaan adiga walaalkii leeyahay amba qof maaragtay aan huri karin oo leedahay oo iska dhex noolaahayo, 4 saacadoodna hadduu qabto maaragtay waa shaqeeyaa, maaragtay waa waaye moralkiisa lagu dhisaa, waa shaqeeyaa. Markuu yidhaaho 4 saacadood, 5 saacadood camal albaabkaas taagnaa uu kor ka fiiriyaa wixii soo gelaayo.
Si fiican.
Dukaanka noqoda ugu nool yahaba. Markaas waxaa waaye wix la siiyo waxaa waaye wax maaragta loo garto maane. South Africa shaqada waa adag tahay.
Si fiican.
Inaa fahma gabcin karin.
Si fiican, aad iyo aad. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Nafis oo Naso. Runaantii ninka dhaawiciisa waa ka hadalnay, markaane waxaan ka hadli doonaa qodobada ah balqaabka dhaawiciisa ilaa dhibka intuu la maro, maxaa rafaad oo dareemaa, maxaa dhibaatooyin soo maray. Waxaana kula socon doontaan qaybta labaad ee waraysigeena.